Barasaabka gobolka Awdal Axmed Xadi Sidiic ayaa maanta kormeer hooleed ku soo maray kastanka, kawaanka casriga ah, maxkamadda iyo garoonka diyaaradaha. Sidoo kale barasaabka waxa uu ka qayb galay suntaalay garoonka diyaaradaha muddo badan oo la aasayey. Intuu socdaalkaasi ku guda jiray barasaabka Axmed Xadi Sidiic ayaa waxa uga xog maramay mas'uuliyiinta oo kormeerayay.
Asalaamu calaykum. Maanta oo waxaan isugu yeernay dhammaan mas'uuliyiintii gobolka. Sababta aan isugu yeernay waxa weeye in sidii suntan taalla airportka oo khatar gelinaysa dadweynaha iyo deegaankaba ku ah in sida wax looga qaban lahaa. Kadibna waxaan u yeedhay guddoomiyihii gobolka Xaaji Axmed Miisaan iyo istuwihii xaalada xoolaha, beeraha, caafimaadka, dhammaantood wada joogaan istuwayaashii oo dhan. Sidii marka wax meesha wax looga qaban lahaa ayaan isugu yeernay. Marka waxaa la go'aamiyey in meeshii dee dib loo dhiso, suntiina la aaso. Waxaa
Waxa weeye runtii waxaa noo yeedhay isduwaha duulista iyo hawada, wafdigana uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolku, isduwihii wasaaradda caafimaadka, isduwihii wasaaradda xanaanada xoolaha, Xaaji Axmed Miisaan oo odayaasha duqeydii beero oo ganacsatadii gobolka.
ganacsatadii beeradii,
Mar arrin ujeedada aanu nimid waxa weeye suntan foostooyinkan oo ah kuwii ayaxu halkan ugu talagalay in lagaga hortago ayaha iyo diirta waktiga ay dilaacaan, kuwaasoo ah regional yani problem ama continental problem.
Dabadeed waxaan garannay inaan dee bahashii la duugo, kolka dambana haddii loo baahdo si loo soo saaro barkad weyn oo dee halka aad arkaysaan oo sawirku hayo inaan lagu rido, sidaa loogu sameeyo. Ta kale waxaa weeyaan tani waxay ahayd dharaartii ay dowladdani cusub ay dhalatay ee Kulmiye, wasiirka dowladda halkaasuu yimid oo ku horreeyey, waxbaan ka qabanayaa buu yidhi. Maxay ahayd hana diyaaraduna ha soo degaan. Weli maalintii siduu u yimiday weli wax dhaqdhaqaaqoo sidaasi ma jirto. Waxaa kaloo nagu jira sidii sahan loo samayn lahaa ee garoonka xuduud loogu samayn lahaa, garoonkana xuduud loogu samayn lahaa, loona diyaar garoobi lahaa xagaagii weeyaan diyaaraduhu inay halkan ka soo degaan. Taasina way noo raacdaa, sidaasay noogu yeedhan, sidii baan aqbalnay, waanan dhammaynay iminka hawsha waan dhammaynay. Ta kalena dee dowladdaan soo gaadhsiinayna waan sugaynaa inay dee la dhaqaajiyo shaqadii garoonka.
Foostooyinkan waxaa ku dhex jira leybarkooga dusha kama cadda. Muddo hore halkan iskugu nimidnay, wixii uu noo caddaan waayey, inkasta oo guntii ay u dhowdahay sidaa uu u sheegay iskuduwaha wasaaradda beeruhu, haddana mar haddayna magaceegii iyo nambarkeygii iyo midna toona una meeshii ka muuqanin, tuhno fara badan ayaa naga galay. Sidaa awgeed baanu nidhi bay ahayd mugta in hoggan lagu dhex rido oo hoostana laga sibireeyo, gidaarada laga sibireeyo, dushana wax adag laga dul saaro, si hadhow tooliye haddii loo baahdana loogala soo bixi karo, hadday dhib leedahayna aanay ciiddii u raacin oyna dadkii iyo xoolihiiba aanay dhibaato u geysanin. Ayay ujeeddada u weyne ahayd oo halkaasaan ku gebagabaynay runtii. Markaan dib ugu soo noqdo garoonkan, run ahaantii muddooyinkan dambe oo dhan wuu iska xidhnaa. Waxaan inta badan maqlaa odayada indheergaradka ree Awdal oo dhan oo leh hawadaan ka xidhannahay, baddaan ka xidhannahay, kan kalaan ka xidhannahay dahaya. Waxaan markaa hay'adaha iyo wasaaradaha ay khusaysaba ku dhiirigelin lahaa garoonkaasi sidii dib wax loogaga qaban lahaa, ganacsatada ree Awdal ee Boorama degan iyo jahliyadaha bannaanka ree Awdalnana sidii ay garoonka ugu soo tabaruci lahaayeen.
Uu soo sheegay inay jirto sun aan label lahayn oo aynaan aan magaceygii la garanayn, isla markaana muddo taallay oo aad mooday damage fustooyinkii qaar laba ka mid ay leakage samaynayaan, in arrintaas wax laga qabto. Suntaasoo aragnay mid runtii kolleyba dadka iyo xoolaha iyo deegaanka wax yeeli karta. Waxay noqotay markaa lagama maarmaan noqotay caafimaadkii beerihii iyo xanaanadii xoolaha iyo intii kale ee danaynaysay maaragtay deegaan wanaagga inaan isugu yeedho. Waanu aragnay fustooyinku sida ay halkaa u yaallaan. Waxaananu isla garanay markii wax layska weydiiyey in bahalihii la aaso inay ku fiican yihiin oo godkaa maaragtay la qoday intoo la shamit hoostana laga shamiteeyo, Iyo dhinacyada si ayna haddii ay dilaacu sii bato ayna u gelin, maadaama xilli roobaadkii shalay, maasha Allah, Ilaahay maadi weeye, anagu noo uu ka curtay degaankan gobolka Awdal meel ka mid ah, ana filayna inuu maaragtay sidaa inoogu socon doono Ilaahay idankii.
Si kastaba ha ahaatee, barasaabka waxa uu kula dardaarmay mas'uuliyiintii uu kormeerka ku soo maray inay si wanaagsan u gutaan shaqadooda. Istaaxa Yuusuf Aadan, cadceed.com, magaalada Boorama.